Dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya ee federaalka ah, Xasan Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo waftigu hogaaminayo, Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada heer deegaan, diblomaasiyiinta, ganacsatada, culimaadiinka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlayo magacayga iyo magaca dowladda federaalka Itoobiya, waxaan marka hore jeclahay inaan u mahadceliyo dowladda Puntland, ganacsatada sharafta leh iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland ee nagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu furayo dekedda cusub ee Garacad, oo runtii run ahaantii ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Geeska Afrika ee aan ku noolnahay. Dekedda Garacad waxay calaamad u tahay isku tashiga maalgelinta deegaanka ah, fikir iyo maskax ay la yimaadeen madaxweynaha Puntland, ganacsatada, dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, taas oo dhiirigelinaysa in dadyoga Geeska Afrika ee maalqabeenka ah ku dhiirayaan inay maalgashadaan waddankooda, ay isku tashadaan iyaga oo kaashanaya dowladahooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Puntland inay hirgeliyaan mashruucan baaxadda weyn oo u leh deegaanka guud ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo gobolka inteeda kaleba. Dekedani waxay isku xiri doontaa gaar ahaan ganacsiga iyo wax isdhaafsiga maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo daris la ah iyo Itoobiya inteeda kaleba. Waxay kor u qaadi doontaa xiriirka labada shacab ee soo jireenka ah, waxayna kordhin doontaa dakhliga, shaqo abuurka iyo canshuurta labada dhinac. Waxay sii laba jibaari doontaa wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoo la xoojin doono kor u qaadidda ganacsiga, ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah ee marmar ka gudba xuduudda. Mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, dekedda Garacad waxay tusaale cad u tahay horumarka hirgeliyo aan nahay shucuubta Geeska Afrika, waxayna muujinaysaa inaan leenahay karti, aqoonta iyo maaliyadda aan ku faanno mashruucan baaxadda weyn ee leh aysan jirin magaalada cid dibadda ka timid oo maalgelisay ama waxa loo yaqaano foreign direct investment. Waxay ku timid iskaashi shacabka Puntland ee dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada guud ahaanba. Runtii waxaa sharaf ah noo ah annagoo dowladda Itoobiya matalayna inaan maantan mashruucan ballaaran ee qiimaha badan aan xadhig jarkiisii ka soo qayb galno. Dowladda Itoobiya waxay diyaar u tahay inay noqoto macaamiil ugu weyn ee wax la soo degta ama ka dhoofisa dekedda Garacad, islamarkaana ka caawino wixii farsamaa ama maalgashi ah ee loo baahan yahay dekedda hadda kadib wixii ka bilaabma. Waxaa kale oo ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaankaba inay dardar geliyaan adeegyada dhoofinta iyo soo dejinta ee dekedda Garacad, oo ah mid aad ugu dhow oo u sahli doonta in ay ka faa'iidaystaan shucuubta labada dhinac. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed, Gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda si wanaagsan loogu soo dhoweeyey laguna sharfay inaan goobjoog ka noqonno maalintan taariikhda weyn u leh Geeska Afrika. Dekedani waxaa Soomaalida tidahdaa, waxay rag isku raacaan, Rabbina rumeeyo, way rumowdaa. Maanta dekedda Garacad maamada Soomaaliyeed ayay ku qotontaa. Sidaa darteed waxaan dhammaanteen inoo rajaynayaa guul Geeska Afrika oo dhan, xasilooni, horumar, barwaaqo ayaan dhammaanteen inoo rajaynayaa. Maadaama waqtigu yaryahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.